Faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabbahay uu ka heesi jiray maanta in koob liigu siiyo.
Ilintan kuma imaanin jilliin, waxay la ilmaysay gabadhan walaasheena Nimco Axmed Haybe in loo gartay waxay u dagaalamaysay qarniyo ama sanado aada u badan oo ahaa inay dadkeeda madadaaliso. Fagaare loo dhan yahay oo dadku ay buuxaana lagu abaalmariyey. Ilinta qalbiga ayay kasoo go'day, indhaha biyo kasoo daatay ilin ma ah, way qalbi gocatay. Waxay xasuusatay inay dad iyo dal laga dhex maamuusi karo ay ku dhalatay. Waxay hadalka ku bilowday: "Aabbahay meeshuu ka heesi jiray ayaan maanta abaalmarin ku qaatay." Maxaan u socdaa marka, ma fahmaysaa? Burburkii kadib markii ugu horeysay tiyaatarka qaranka in dhalinyar Soomaaliyeed lagu dhex abaalmariyo, iyada oo madax kala duwan ay joogto, oo weliba dhalinyarta la abaalmarinayo lagu abaalmarinayo wax ay iyaga iskood u sameeyeen, cidna aysan ku maalgelin, sintia u yar xitaa dowlad aysan ku darsanin, wax weyn oo runtii lagu mahdiyo waa. Nimco oo wax ka jeshay filmaan badan, riwaayado badan, ayaa tusaalooyinkaas ka mid ahayd. Waxay markan u dambeysay ka mid noqotay koox waalidnimo ku matelayay filimka caanka ah ee xitaa aan aaminsannahay inuu mar dhow gaari doono Netflix ee Dabin, oo ay sameeyeen Nasiya team. Tiyaatarka qarankuna ragga hogaaminaya Abwaanguura iyo tiimkiisa iyo wasaaradda warfaafinta iyo qaybta filimaanta intuba, waa wakaaladda filimaanta ee Soomaaliyeede, intuba dadaal dhankooda ma hagran. Waxay isha ku dhufteen hal abuurka iyo tayada filimkan uu xambaarsan yahay, xitaa beretan caalamiya inuu gali karo filimkan. Markiina waxay u degdegeen in dadkii ka dhex muuqday filimka ee mudnaanta koowaad iyo labaad lahaa in la abaalmariyo, sida ninkan dhalinyarada ah iyo Nimca Axmed Haybe. Nimca markay aad dadka dareen u gelisay, Nimco markii madasha laga wacay mahad celin kadibba waxaa dareemaysaa iyadoo hadalkii wada inuu hadalkii ku margaday, qalbiga ayay ka gocatay, indhaheedii ayaa ilin soo istaagtay. Ilintii soo istaagid kuma ekaana, way daadatay.
Aadaa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabbahay uu ka heesi jiray maanta in koob liigu siiyo.
Heer waxay gaartay lagu soo shamuumo oo la aamusin waayo. Wasiiradii meesha joogtay ee deegaanka, Abwaanguure, hoboladii kale ee Waaberi, agaasimayaashii, kulli waa isku hagoogeen. Ilintu waa istaagi weyse. Waxay tiri: "Aabahey meeshuu ka heesi jiray in maanta abaalmarin aan ku qaato waa ii guul iyo sharaf." Waxaa fahmaya qofka saxda ah mar kasta oo la abaalmariyo in wanaag le laga dhexlaayo. Nimco laab ahaan iyo qalbi ahaan iyo maskax ahaan culayskii saarnaa muddooyinkan dhan waa ka degay abaalmarintaas darteed. Nimanka wax abaalmariyeyna waxay dareemeen qof saxa inay wax siiyeen. Ayagana xalay waxay ku seexdeen farxad. Wallahi been kuu sheegay, laakiin marka aad og tahay qofka abaalmarinayso inaad musuq ku abaalmaris, waa marka aada adiguna qanaaco dareemeyn, qofkina uusan qanacsanayn. Intee usoo socdaa filimkan Dabin? Haddaadan daawanin, waxaa u baahan tahay si deg deg inaad u daawatid. Dabin filim caadi maa. Intii horey noola socotay waa idiin soo bandhignay. Filimkan wuxuu xambaarsan yahay qisooyin kala duwan. Kow, daljaceelaa ku jira. Labo, dhagaraha dhici kara qofka la kulmi karaa ku jira. Macnii dhangal kasta oo bulshadeena saameyn ugu yaraan ay ka leedahayba waa ku jira. Wax laisku qarinayana male. Afduubaa ku jira, waxbarashaa ku jirta, dhacaa ku jira, taageeraa ku jirta, burburaa ku jira, dhismaa ku jira. Macnihii waxa aan ku sugannahay inaan lasoo koobay. This is unbelievable story waay. Waxaana rajeynaya hadduu Ilaah karaal noqdo filimka inuu noqdo filim Soomaalida aflaan ay sameeyeen oo caalamka la tartamay. Maalin kasta inaad hor fariisatid filim uu sameeyey nin Hindiya ama mid Maraykan ah, waxaa ka fiican in la dhaho filimkan made in Somalia waay, milestone waay, saaxib. Waxaana rajeynaynaa tiimkan hadda abaalmarinta la siiyey in ayagana abaalmarino kale oo caalami ayagoo wata aan aragno.
Team Nasiye ayaad ka daawan kartaa filimkan. Waa filim Dabin la yiraahdo magaciisa, ciyaar ciyaar ma aha. Tiyaatarka xitaa wuxuu qorsheynaa in si official oo rasmi loo sameeyo. Weliba aaday usii fiicnaan lahayd in dadku ay tikidyo jaran karaan, tiyaatarkan laga daawado. Tiimka Abwaanguure iyo asxaabtiisa inay dardar geliyaan rajeynayna, oo la sameeyo in tiyaatarkan inta albaabada ya loo furo oo dadku si siman tikidyadu inta usoo jartaan, nidaamsan oo libisan oo elegant oo wixii kaala araga jag ay galaan, qofkii uu filimkiisii ku raaxaysto daangadiisa isagoo wata. Filim u qalman waa Dabin. Netflix waa ilaaweysaa haddii filimka aad daawatid. Nimca Axmed Haybe waxaan rajeynaya iyaduna inay noqoto mid dhiiranaan kasii qaata barnaamijkan. Asalaamu calaykum.
Tacaala aadaa u faraxsanahay.